Walaalayaal, waxba kala qarsan mayno. Maanta mar haddaynu soo fadhinno, magac baynu wada leenahay. Doorashadii uu musharaxu uu ka ahaa musharaxa madaxweyne ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dhaliil fara badan baynu qabna. Haddaynu Muuse Subeer Awalnahay, haddaynu ka sii dhaadhacno reerka Sacad Muuse leelaa ee ka soo jeeda, dhaliil fara badan baynu qabnaayo. Walba wixii intaa ka dambeeya, tii hore way dhacday, aad bay u dhacday, oo hadday tahay rag waaweyn oo ololihii ku jiray oo ka qayb qaatay ololihii ugu weynaa ee gobollada Gabiley amba deegaanada Sacad Muuse amba deegaanada Subeero, ilmaha dhaliil fara badan baynu leenahay. Maanta uu musharax u yahay haddana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ilma adeerayaalo, si daacada oo gobonnimo ku jirto, oo gobonnimo ku jirto, waaraynu ula shaqayno, waaraynu ula shaqayno. Ilaahayna aanu ka baqno, si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo ku jirta aanu ula shaqayno. Cabdiraxmaan waa nin siyad siyad saafi. Wallaahi inaan dagaalka ku dhacay hadduu cid kale ku dhici lahaa inaanu qosolna yeesheen, sharafna la yeesheen, laakiin mar walba quruxdiisa iyo sharaftiisa iyo qosolkiisa iyo qalbi wanaaggiisu uu ka muuqdaa, ilaa iminku ka muuqdaa. Maanta waxaa isfuulay xidigii iyo dayxii. Adeega mar haddee dayxii xidiga isfuulaan, waa doorashadii uu kursiga ku fadhiisanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Isu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka.